Asalaamu calaykum qaraabo, kusoo dhawaada beerteyda. It's been 2 to 3 months oo maleynaa mise ka badan in aan video dhan aan soo saarin. Alxamdulilah, haddeertan waxaa la joogaa waqtigii oo qudaartii inaan banaanka ku beeran lahay. Barafka wuu naga dhammaaday, qoraxdii way soo baxday, dhididka iyo wasaqdaan haddaa ujeediin shaqaa ku jiraa. So anyways, haddeertan waxaan beeray laba yaanyo, maybe 10 barbarooni iyo basbaas isku jiro. Waxaa kaloo rabay maanta inaan beero, insha Allah, hadduu roobka igu bilaabanin, basal oo aan guriga gudihiisa kusoo bilaabay. Basashaasaytan I think 2 months ago mise 3 months ago camal videogeeda aan isoo tuse, linkiga hoos aan igu soo qoraya insha Allah. But let me show you haddeertan barxadda sidaa u eg tahay.
Maasha Allah, ani wiilka iga yar walaalkay ah hadeertaan meeshaan ujeedin waxaa ka sameyn rabaa alwaaxyadaneete aan rabaa inaan jiido, aan ka bixiyo meeshaan, aan fogeeyo guriga, aan ka fogeeyo dhinacaas oo badanaa. Hadeertaan waxay ugu baxayaan aan dhigi doonaa caradaneet haddaa ujeediina kulli waan ka aruurin doonaa insha Allah. Kabacdi meeshaanaan rabaa inaan ku beero basashi hadeertaan.
Nice.
I remember making these.
So pick it up from the middle. No, pull it up. Kor dhexda ka qabo. Push it up.
I am.
It's the easiest way to do it.
I'm not trying to get my hands dirty.
And then we're gonna have to shovel these guys out.
Okay.
But that's for another story. All right. Haye qaraab, waa ujeedin fensigan in uu soo dhacay dabeeshaan ilig liqliiqmanaya camal oo dhac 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 way soo dhacdaba wallaahi. Eygo xagga joogana ma arkino. Kaas arana ujeediin. Ey xun waay. Barakoonka wuu ii xiran yahay. Yeah. Oh, laba, oh my God. Ah! Wallahi inaa meeshaan banaanka wax ka sameynaya.
Ese güey, ¿qué?
Alright, meeshaana hadeertaa waxaan ku beeray safkaaneta ujeedin, labadan saf ah waxaan ku beeray basbaas iyo barbarooni isku jiro. Okay. Yaanyooyinkaneet aa beerna oo kuwana. Halkaana waxaa ku baxooyo basal, I mean toon.
Maasha Allah qaraabo, toontaaneed aa ujeediin waxaan beeray November 9th 2021kii, last year, intuu barafka nagu bilaabanin. The full video hoosa ka fiirsan kartiin, linkiga ka fiirsan kartiin. Maasha Allah, toontaan waxay ahayd mid oo aan suuqa kasoo gaday, ayadoo toon ahaan aan jikada u isticmaali karo, taasoo ama arkayna markaa fiirsatiin waxaa arkaysiin sida aan u diyaariyey ilaa inta waqtigan ka beerayay, maasha Allah.
So waxaan iga iloobay, toonta markii la beeraayo waxay leedahay meel oo mudac ah iyo meesha salka xididada ay ka tahay. So dhulka markaa gelinaysid ee saan ay tahay dhulkii, sidaana u gelinaysaa markaas siday caleenta cagaarka ee hoos oga soo baxda, sidaas korkaas ay uga soo baxaysaa. So meesha dhuuban ay kor fiirinaysa insha Allah.
Okay qaraabo, yaa xasuusto February mise March sanadkan markii aan beerayay mirihii oo basasha? Hoose haddaa fiirsanin, hadeertaan soo fiirso.
Linkiga waxaa ka arkaysaa saddexdan saddex miro oo basal oo kala noocaan beeray, laba basal cadaan iyo laba basal gaduud ahaa, ay hal basal gaduud ahayd. So maasha Allah, mirihii markay soo baxbaxayaan waa ujeediin, hal caaga intaasoo miro ku jirto. So maasha Allah, hadda waxaa la joogaa waqti aan beeri lahaa. Markaan beeraayana mirihii dhan inaa kala fogfogeeyo oo kala bixbixiyaa laga rabaa. So ujeediin, mirayaashaana safsafanaya. Kabacdiya waxaa ku beeri doona insha Allah alwaaxyadii hadeertaan aan tusaya ani walaalkay yar kasoo qaadeynay dhulkii aa kala bixbixinaynay, meel aa u guurinayna. Markaas meeshaasoo meesha cusub ah hadda aa ku beeraya insha Allah.
Waxaan beeri doonaa hal packet oo basal gaduud ah insha Allah. Kuwaaneeta waxaa waaye basal cadcadaan, miraheedana waa madmadow yihiin. Kuwaaneetana waxaa iigu haray qaali waa kasto, laakiin waxaa ka raajicinayaa basal oo kuwa waaweyn inay soo baxaan insha Allah. But marka kow aan bilaabaya boxyaashan, packetyadan yaryar markaan furay, what surprised me the most is mirahanete marka ay weynaadaan basal ay noqdaan, kalaro kala duwan ay noqonayaan, laakiin mirahooda kulli identical ay kala yihiin.
Warciday sanadkaneeta, this is the first time geedkaneeta miro uu dhalo way ujeediin, maasha Allah. This is a cherry tree and sanadka labaad meeshaan iigu beeran yahay waaye.
Alxamdulilah, meeshaaneta waxaa u malaynaa inay miro iga soo bixi doonaan, fruit a heli doona insha Allah this year. Ilaahay wax khayr qaba ha ka dhigo.
Linkiga hoose ka fiirsan kartiin markii kow aan beeraya 2 sano ka hore umaleynaa, laakiin maasha Allah si fiican hadda usoo baxooya ee shimbira weerar igu haya. In the next video waan itusayaa shabaqan ku dabooli doono insha Allah sidaan uga ilaalinayo inta yartoo miraha ku hartay.